Horta ninkan wuxuu aad uga xanaaqsan yahay rag aan oo qaarkiin aad taqaanaan, nin la yidhaahdo Kamaal Guutaale oo xafiiska ra-iisul wasaaraha jooga, nin kaloo Garyare la yidhaahdo hadda loo dhiibay, maxaa la yidhahdaa, ku-xigeenka duulistii hawada, qolooyinkan hawada loo dhiibay, iyo nin kaloo Siica la yidhaahdo oo siyaasi weyn ah oo mar xataa dowladdii hore xataa mar la xiray ayaa jirta. Ayaa iyagoo 21 inay yihiin ayaa umalay xisbigooda jir hal maalin ay iska casileen. Cabdiraxmaanna wuxuu u arkaa dhanka ra-iisul wasaaraha. Marka ma soconayso madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaraha isla shaqeeyaan. Nin high profile ah oo xildhibaanimo haysto, isla markaana haysto ergey laga dhigay. Dee horta dastuurkii gees baa loo dhigay. Waa wixii ugu horreeyey oo madaxweynaha lagu eedeeyey u ahaa. Anaa ka mid ah raggii markaas eedeeyey oo ku yidhi madaxweynaha, "Madaxweyne, waan ku taageerina, laakiin de sharcigaa kaa weyn," baan idhi, oo Cabdiraxmaan mana hayn karo sidii Mahad Salaad oo kale, mana hayn karo xildhibaan, ergeyna ma ahaan karo. Marka arrintan uu leeyahay horta mid waa runo. Wuxuu leeyahay boqolaal xildhibaan iyo wasiire aad u fara badan anaaba magaalada nagu ciriiriyay Nairobi, meel walba oo shaaha aan ka cabayno wasiir hebel iyo xildhibaan hebel aad socda. Maalmihii hore sheeke waxay la yimaadeen, maxaa la yidhahdaa, motion baan keenaynaa, laakiin motionkii waxay ahayd maarata jallaafo oo iyaga isu dhigeen bay ahayd. Markii dambena waxay ku marmarsiyoodeen meeshan Ogaadeen baa awood ku lehee budad baa lagu bursaday, waxaas waxba ka jirin. Marka wax motion lama jirin. Laakiin Cabdiraxmaan for the first time ma dhihin, hadda ka horna waa yiri. Cabdiraxmaan hadalkiisana waa cad yahay. Dee you cannot have your cake and eat it way situationka oo ah Cabdiraxmaan marnaba absolutely ma taageeri karo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha kama soo horjeedi karo. Tan kale, ninka odayga hortay hadlaayay, I think siyaasadda Soomaaliya si fiican uma socdaan with respect, aqoon uma lihi, sababtoo ah ra-iisul wasaare Saacid iyo Xamse markuu isu keenay waa some completely different character oo shaqaan isku lahayn. Xamse horta waa ka duwan yahay dadkii hore, waa ka duwan yahay. Ninka horta nin ahludiin ah intan aan ka aqaano aan ka arkay. Tan kale, corruptionna maaragtay wax kas way isku dayeen dadkan qaylinaya isdaba ordaya. Of course Cabdiraxmaan ma lihi, kuwan kale waxay doonayaan kontraatyadii iyo waxyaalihii socon jiray iyo lacagihii iyo balaayadii ay rabaan. Ninkan wuxuu yidhi no, dadkii gaajaysan oo waddankii daadad iyo roobab iyo fatahaad iyo abaar ay ka jirto, lacag Soomaalida lama taabanayo. Marka siyaasa ahaana ninkan bay more than 20 years ma jiro siyaasiyiin Xasan Sheekh iyo Xamse ka badan say isula shaqeeyeen ma jiro waddanka ilaa hadda ayay isla soo shaqeeyeen. Marka dadku waxay sugayaan Soomaalida ah nin intuu meel soo istaago qayliya, hadla, showman ah ma ahan isaga. Hadda kor waxaan xasuustaa barnaamijyo aan ka duubaynay intaan u diyaarinay buu yiri, "War iga daaya dadkan u shaqeyna, maxaan wax ka duubayna oon ka hadlayna? Ra-iisul wasaare, waxaan dadka kuu baahinay ku arkaan." Marka waa qof noocaas oo kale ah. Soomaalidana qofka noocaas markuu yahay waxay moodaan qof liita ama aan waxba qaban karin. Of course wasaaradihii siday ahaan jireen waagii Xasan Cali Khayre oo kale ma ahan. Xasan Cali Khayre 7 o'clock wasiirkii aan soo gelin shaqada dhulgariir baa ku dhex jira, waa la ogyahay. Laakiin isaga waa ka duwan yahay, mas-uuliyadina isagay saaran tahay. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay Cabdiraxmaan u malayn maayo inuu Xamse meesha marti uu ku yahay u joogo. Xamse marti kuma aana, 100 jeer baan sheegnay. Reerkan Daarood la yidhahda magaceedu ku joogaa. Sababtuu u joogana waxay tahay madaxweynaha waa nin Hawiye ah, Digil Miriflena waa baarlamaanka. Marka wax issue oo hadda oo dowlad baa dhacaysa ama intaa la tuuraya ama hebel. Tan kale, madaxweynaha maba doonayaba qof isaga ma aragtay aanu la shaqayn karin. Marka laakiin Soomaalida waxay rabaan show in lasoo dhigo, riwaayad la dhigo, waxyaalo badan la sameeyo, taas ma samaynayo. Marka waxaan kusoo afjaray intaana ku dheeraan arrimaha uu ku hadlay, maaragtay, aad bay interesting u yihiin. Mayarka arrintiisa uu ka hadlay, maaragtay, of course qof walba oo aqli iyo karaamo leh waa dhaliilay wixii ka dhacay Muqdisho oo bakooradii iyo budayntii iyo in ganacsi gabar ay leedahay la burburiyo iyo cid ku taageeraysa male. At the same time dee magaalada Muqdisho dadba waxay yidhahdaan aawe canshuurta in laga qaado. Dee Muqdisho canshuurta laga qaado xitaa ma aan 10%. Sidaa awgeed magaalada bulaacadihii iyo meel biyo mareenka ahaa waagii Turkiga iyo dagaalka sokeeyaa birihii lagala baxay la aasay. Marka in mayorka Madaale with respect la yidhaahdo adaa ka mas-uula magaaladii maxay biyaha u qaadayaan, waa impossible. Magaalo walba oo metropolis way qaadaa. Magaaladan waxay u baahan tahay long term ay u baahan tahay. Waddankana waxaad ka hadlaysaa magaalo biyo laga ilaalinayo ee abaarihii baan laga ilaalin karin oo wasaarad qorsheyn qaran oo la doonayay in ay ku tala gasho qorshaha qaranka ee soo socda si raba uma shaqaynayso. Ugu dambeyn, arrimaha oo aadka uga hadlay waxay tahay arrinta obviously elephant in the room oo ah Laascaano uu ka hadlay. Gaboodfalka magacda dowlad loogu geystay kadibna gooni isu taag ayay xal u arkeen. Sidoo kale ayuu yidhi Laascaano godfal u geystay maamulka Somaliland. Waxay doonayaan midnimo Soomaaliyeed. Haddii aan midnimo Soomaaliyeed lagu qasbi karin Somaliland, sidee Laascaano midnimo Somaliland loogu qasbaya? Waa valid point oo last almost 5 month qof walba oo aqlila uu sheegayay. Anyway, muhiimadda waxay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin very educated ah, very articulated ah. De qofkii ku nacay waa gooni, laakiin hadda waxa ka keenay kuleelkan wax kale ma ahan. Wuxuu doonayaa inuu balance uu sameeyo. Balancena kuma samayn kara dowlad ahaan. Adigu cid kaa dhegaysanaysa male, Cabdiraxmaan aan leeyahay. Markaa in madaxweynihin waan taageerayaa. Dadka xataa waxay u arkaa in la yidhaahdo masheekada qabiil bay isu bedeshay, oo waa la dhihi karaa haddii loo eego. Laakiin maanta hadduu yidhaahdo ra-iisul wasaarihii eed uu dusha ka saaro, kan horta waxba ma ahan. Kii ka horreeyay dadku intooda badan kama aysan faalloon. Kii ka horreeya kasii darnaa in oo maaragtay madaxweynaha 100% waan taageeraa, laakiin ra-iisul wasaaraha intiisa I'm not sure uu yidhi. Marka wuu qoraa, reaction weyn baa laga sameeya ayaamaha lagu hadlaya. Xataa Faisal waad aragtay Twitter wuxuu kusoo qoray, laakiin markii dambe waa ka masaxay. Runtuu ogaad, waayo waxaa loo sheegay in laga xirayo. Wuxuu dil iyo waxyaalahaas buu soo sheegay oo qalad ah nin mas-uula inuu qof kale dil uu ku beeqsado. Anyway, ayaamahan way soconaysaa, kadibna mid kaloo cusub baa soo baxaya. Waan ka baxay.
Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir. Laakiin inuu madaxweynahana xigsado, ra-iisul wasaarahana uu dhaliilo, oo dadka qaarkoodna ay dee waa taqaanaa, Soomaalidu isku fikir maaha, kala siyaasad weeye, kala xusbiyo weeye, dad kala duwan bay kala taageeraan. Isagoo haysta titlekii ergeyga madaxweynaha ee bili-aadinimada u qaabilsan, ahna xildhibaan, ahna guddoomiye xusbi, inuu madaxweynaha uu dhaho madaxweynaha keligii haysta waddankii ku keliya, ra-iisul wasaarihiina 2 wiig buu ku maqan yahay cimro. Cabdinaasirow, maxaa kalifayaa markaas inuu xigsado madaxweynaha, ra-iisul wasaarahana uu dhaho waa waxba kama jiraan weeye, yani meeshuu iska fadhiyaa, saasuu dhigan tahay de aana laga hadlin?
Hade Of course, waa political gaas, waa political maneuver isaga uu sameyn dhankiisa ay ka socoto. Haddii uu dhihi lahaa ra-iisul wasaarihii unbaa waddanka jooga, madaxweynihii 150 safar buu sameeyey, hadduu dhihi lahaa, hadee waa valid point, xataa way noqon lahayd. Laakiin ninkan decreet madaxweyne lagu magacaabay, laakiin madaxweynahan la shaqaynayaa oo shaqadiisa ammaanayaa, dowladdiisana way fiican tahay ama way xun tahay hadduu yidhaahdo, dee qaladkaasna waxaan dhihi karaa madaxweynaha iskale. Markaas madaxweynaha waxaa la dhihi karaa ninkan adugu shaqaalo ku yahay dowladda u shaqey, laakiin adaa shaqaalaysiiyey oo ergey ka dhigay. Marka ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii Soomaaliya, marka markuu dhaliilay ra-iisul wasaaraha, nothing personal. I don't think Cabdiraxmaan iyo ra-iisul wasaaraha wax personal ka dhexay inay jiraan, laakiin wuxuu arkaa inuu weak point uu ka soo galo uu yidhaahdo. Haddii valid point waxay noqon kartaa nin kale oo maaragtay. Aniga I don't believe arrin qabiil inay jirto, laakiin waxaan Soomaalidu waxay iska jecel yihiin inay noqdaan devil advocate, inay noqdaan oo wax walba qabiil un laga uriyo. I don't think Cabdiraxmaan inuu maaragtay nin oo qabiilista ah ama Daarood neceb ama Digil Mirifle Isaaq neceb inuu yahay. I don't think so. Well, he is way too sophisticated. Waa nin oo philosophy ah oo diyaarsan oo maaragtay ehludiin ah, laakiin isaga dhankiis waa unelectable waay. Cabdiraxmaan, I don't think inuu madaxweyne ka noqonayo Soomaaliya. Unelectable, sababta Soomaalida isagoo kale ma rabaan. Soomaaliya waxay rabaan qof maaragtay been u sheego, been ku baaweynay. Laakiin arrintan oo kale hadda madaxweynaha waa inuu reaction ka suubiya. Haddii kale distrust da imaata dowladda aimkay u socotay oo ah dhibaatooyinka waddanka ka jira oo dagaalkan Shabaab lagu wado iyo arrimahan Laascaanood iyo maaragtay, waxaan filaya in ay diversion ay ku noqonayso dowladdiina. Cadowga maxay dhihi jireen qoladii Somaliland? Cadowga gudaha iyo dibadda. Dee waddanka cadow siyaasiyiin cadow baa jira. Hadda kuwan aan ku arkay, qolooyinkan aan ku arkay maaragtay oo aadka u baqayo, aan ku arkay Nairobi oo motiona keeni la waxna meelahana ka qaylilayo kale. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa waa mistake qof dowladdii ka tirsan. Haddii anoo kale hadda dowladda kama tirsan, dowladda uma shaqeeyo, dee Cabdiraxmaan oo kale mi xisbina ma lihi, laakiin muwaadin baan ahay, afkayga waa furan yahay, waxaan rabaa dhihi karaa. Waxaan dhihi karaa madaxweyne waa sidan, ra-iisul wasaare waa sidan, cid dab ii raacaysa ma jirto. Laakiin ninkan waa nin mas-uula, xisbiga dhan maaragtay, xisbiyada ugu waaweyn waddanka haysta, maaragtay xildhibaano haysta. Laakiin damageka ugu weyn wuxuu yimaaday raggii the mass resignationka ku sameeyey oo badidooda ay joogaan. Dadkan aadka u kuragala arrimaha Soomaaliya waxay Nairobi u sheegeen ninkan looguma dambeyn ma waxay is yidhahdeen xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu burburiyey, xisbigiina maaragtay Daljir lagu burburiyey, sida xataa motionka mar iyaga ka dambeeyan ayaa layidhi, laakiin it didn't materialize, waa socon kari waaye. Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa damage weyn ayaa labada xafiis ee waddanka looga talaya soo gaaraya haddii madaxweynaha statement aanu ka bixin, sababtoo ah madaxweynaha Waa dowladda, dowladduna madaxweynaha, ra-iisul wasaarahana maaragtay haddii ninkan saaxiibkiisa isla shaqeyn aanu taageerin, waxay noqonaysaa Cabdiraxmaan oo hadda xildhibaana islamarkaana ergey ah qaab oo aan dastuuri ahayn in dhibaatay waddanka u keenayso. Waa ka baxay.
Waa mahadsantahay, noo joog insha Allah. Kuley dad qaarkood aa su-aalo qaba. Engineer Mustafa, ku soco.
Ha, waa mahadsan tahay gaas hostiga oo programka noo sameysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qoraalkiisa. Haddaan wax yar ku darsado, runtii Naasir waxaa u malay issue ka riday yani Cabdi, ninkan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasi dhammaystiran marka laga hadlayo qaabka nin kalaban runta sheega. Historically inta uu siyaasadda ku jiray, waxaan xasuustaa maalin laga qaaday waraysi oo la yiri ku jiray, maxay ahayd, qoladii madaxweynaha u ordayay ee la yiri: "Waxaan wax badan baa tirseen ood ku dhaliisheen ninka la yirahda Farmaajo, maxaad ku ammaanaysaa?" Yani wuxuu ka sheegay hadal maaragtay, hadal yani qofku waxbuu qartaa moogta adoo qof kasoo horjeeda inaad wax qaratid weeyaan. Wuxuu yiri ninkaasi: "Anigu musuq maasuqnimo iyo wadannimo labadaasaan maaragtay musuq maasuqnimo kuma ogi, nin wadannimo ay ka muuqatana wuu iila egyahay." Yani heerkaas qof gaaray oo maaragtay siyaasi oo qof kale kasoo horjeeda ka sheegay ma jiro. Taas waxay kuu sheegaysaa the bluntly ninkan inuu yahay nin aan waxba maaragtay wixii qalbigiisa iyo maskaxdiisa ku jira aan cidna
Laakiin injineerow, markuu ereygaa dhexayay waxay ahayd madaxweyne Farmaajo oo bilow ah. Waxaan u malaynayaa intii sanadkii u horreeyey inuu ahaa, sooma?
Ma ahayn. Markii doorashada xilligii doorashada la qabanayay bay ahayd oo maaragtay Farmaajo lahaa maaragtay doorashada one man one vote iyo laisku haystay iyo maxay ahayd iyo doorasho sida hore u dhacday ahayd. Nairobi baa lagaga qabtay, 2 years ago bay ahayd. Marka waa nin hadalkiisu cad yahay. Qofka siyaasigana nin waxaa la ogaadaa marka uu banaanka joogo. Dadka siyaasiyiintu siyaabo kala duwan bay wax maaragtay uga hadlaan oo dee hadallo qurux badan bay ku hadlaan, waxyaaba badan bay, laakiin ilaa qofka uu gudaha galo hadalladiisii iyo wuxuu ka hadlayay, markaasaa la ogaan karaa inuu run ka sheegayo. Waa ninka keliya ee hadda dowladda ku jira, Xasan Sheekh, oo runta sheega ilaa hadda intaan ognahay. Maalin baa arkay isagoo ka hadlaya baarlamaanka oo le: "This is not maaragtay baarlamaan dadka say usoo doorteen maaha, cidima fadhido, lama yimaado, 4 saac baa nimaanaa, waa la iska tagaa." Isna taas maaragtay the way maaragtay dadku inoo soo doorteen. Waa ninka keliya intuu publicly soo fariistay warbixin hadda golaha wasiirada iyo dadka maaragtay hadda hay-adahan uu magacaabay Xasan Sheekh. Waa ninka keliya ee publicly press conference qabtay, ka sheekeeyey hay-adiisa siday u shaqayso, waxa khaldan, waxa maqan, siday wax u jiraan. Wuxuu ka sheekeynayay, maxay ahayd, caawimooyinka la bixiyo Soomaaliya. Uu lahaa 2011 ilaa iyo 2021 waa 10 years, waxaana la siiyey buu yiri $8 billion. Ilaa haddana dhibaatadii waan haysaa, kamayna bixin buu yiri. Where is that money? Yaa la xisaabtamaya hay-adaha? Hay-addu markaa u tagto waxay ku leedahay NGO baa maaragtay aanu siinay Soomaaliya. NGO da markaa u tagtay Soomaalida waxay ku leedahay dowladdaasa maaragtay aan la shaqeynay, wasaaraddaas maaragtay weydii. Marka circle baad ku jiraysaa buu kuleeyahay, aan cidna runta kuu sheegay. Waa ninka keliya hay-adiisa runta ka sheega wey. Wasiir soo fariistay oo hay-adiisa u shaqaysay, wasaaraddiisa u shaqaysay ma jirto. Taas waay aan ku leeyahay qofka markuu maaragtay lama ogaan karo siyaasiga ilaa uu gudaha u galo. Waana ninka keliya ee hadda cabinetka ku jira oo runta sheegay. Arrinta kale waxa weeyaan ninkan la yiraahdo Cabdishakuur dee waa nin hami badan leh oo raba inuu waddanka hogaamin u qabo. Marka kuma koobna qabiil iyo ree hebel iyo nin maaragtay hadda oo soo daba fariisanaya maaha. Waa nin hami leh oo raba inuu waddanka wax ka noqdo. Arrinta aan rabo Xamse ee laga hadlay dhowr jeer, horta Xamse waa ra-iisul wasaaraha waddanka. Hadduu khaldan yahayna dowladda isagaa madax u ah. Xasan isagaa keenay. Marka sidaad u ogtihiinba dee kuma iman experience iyo aqoon iyo uu dadka dheer yahay. Keliya wuxuu ku imaaday he's the family member wey. Hadda waxaa soo tweet gareeyey sawir isaga iyo Xasan isla fadhiyaan 90-yadii. Baa laigu sida la ii sheegay 90-yadii buu ahaa sawirkaas. This guy waa family member weeyaan. So ninka eedaynaya dowladda waa inuu Xasan ka bilaaba. Anu taasaan aaminsanahay inuu maaragtay ra-iisul wasaaraha uu ka bilaabo maaha. Inkastoo dee isagu uu ra-iisul wasaarihii waddanka yahay, Dowladdu se u shaqaysana maanta waxaa soo gabagabeeyaan umalaynaya ninka la yidhaahdo Professor Samatar oo isna ka bixiyey waraysi bixiyey oo yiri maaragtay meeshan waxaa yaalla Soomaali laga heshiiyey loona heshiiyey. Yani exactly waana siday tahay weeyaan, Soomaali laga heshiiyey loona heshiiyey. Dadka hadda dowladda taageera hadalkooda wuxuu kusoo ururay dowladda yaan wax laga sheegin oo maaragtay maxay tahay hala aamuso. Oo maxaa laga aamusaa? Ma dowlad maxay ahayto madaxweyne 20 jeer baxaya 20 milyan qarash gareeya laga aamusaa? Waxaa laga aamusaa aawo wasaaraddii arrimaha dibadda, aaway wasaaraddii arrimaha gudaha, aaway maxay ahayto deyn bixintii iyo wixii socday? Waxaa laga aamusaa hay'ad company aan oil and gas aan weligii qodan experience lahayn oo lagu wareejiyey waddanka. Maxaa laga aamusaa? Waxaa laga aamusaa waxaa leeyahay baddii Soomaaliya kambaniyaa loo seexay oo incomekoodana meel gaar lama arko. Maxaa laga aamusaa? Maxaa laga aamusaa? Bajaajka waxaa leeyahay Xamar waxaa kasoo gala bishii waxaa kasoo gala 20 million. Maantana waa arkaysaa falaarka iyo biyihiisa Xamar yihiin. Waxaa laga aamusaa dad masaakiin ahoo la laayey oo guryahooda laga qaxiyey oo maxay ahayd dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin, idaacadihii la diiday inay ka hadlaan. Taasaa laga aamusaa. Yacni ilaa inteebaa la aamusi karaa ama maaragta la oran karaa wareedha dowladii maalinkiis haddii mid lugta lagu dhego waxba inooma hagaagayaane, bal aan u kaadin? How long ay qaadanaysaa maaragtay in dadka aan maaragtay xaqiiqda laga qariyo? Marka anu waxaan kusoo koobayaa waa ninkii dowladda eedaynaya, dowladda Xasan bay ku dhammaataa, Xasan bayna ka bilaabataa, isagaana madax u ah. Ninka la yidhaahda waxaan u malaynayaa this is just the beginning. Waxyaaba badan baad arki doontaan oo maaragtay ururta ka sheegay. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay Maxamed.
Ha. Gaasow, inankaa Maxamed wuxuu yidhi waa meel baan gelayaa, walaal yar siiya aan siino. Maxamed, ku socaa.
Ha, Ehelsana bay waa mahadsan tahay. Walaalkaygaasna waa salaamayaa, khiyaarta kalena dhammaantood waan salaamayaa. Anigu waxa ii muuqanaya waxaa weeye signal weyn baa yaa baxayo. Signalkaas markaa wuxuuna tusay yacni tus.
Gaas bay gacantu kaga dhacdo, ku soco.
Ha, way maqlaysaan soo maa?
Ha, sorry, sorry, ku soco Maxamed.
Ha, waa yacni hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu bixinayaa tusmooyin badan ama waxyaabo badan oo laga heli karo macluumaad ama xogo waaweyn laga heli karo. Hadalkiisu aad buu u siyaasadaysan yahay, laakiin siyaasaddu dadka qaar baa u fasiran karo in dhaliilo badan uu u jeedinayo dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo, laakiin beddelkeedu ma noqon karto. Waxay noqon karto waxaa weeye in ay soo socdaan xaalado waaweyn ay soo socdaan. Labay mid noqonaysaa in yacni waxaan uu doonayo Cabdiraxmaan inuu game uu ciyaaro oo usha xaska ku dhufo, wixii ku jira ayagaa soo baxayo, yacni inay ay tahay arrintaanu big game oo mataqaanaa ama gambling oo game oo la ciyaarayo inay tahay oo la doonayo in mataqaanaa ama uu reshuffle uu dhaco ama isbeddel mataqaanaa uu dhaco, way dhici kartaa. Hal mid ah waxaan ku raacsanahay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdinaasir Sola baan ku raacsanahay, yacni in ay jirto in uu doonayo group aad ugu dhadhow madaxweynaha inuu ka saaro xafiiska, eriyada madaxweynaha inuu ka saaro inuu doonayo, laakiin asagu ay ahayd ama uu ka mudnaa bosishinada dadkaasu ay joogaan nin joogo oo markaas ayadaa ka muuqdo inuu ahaa ama uu u qalmay inay.
La arka ma jiro. Waxaa lala diriiray niman la yidhaha Al-Shabaab, waxaana loola diriiray qaab qabaa'ilaysan oo qabyaalada iyo macawisley iyo maleeshiya aan ciidanna ahayn, ciidan tababaran baa jiray. Marka wax walba, walaala, waa muuqdaan. Waxa weeye qofkii doonaya inuu yidhaahdo cirka oo blue ah waa gaduud, isagay u taallaa, laakiin waxa waa la wada arkaa, cid aan arkinna ma jirto. Wixii qabyaalad lagu taageerayana dee waa halkeeda, qofkii maaragtay waxaan u arkay caadifad qabyaaladeed. Marka intaasaan uga baxaya.
Waa mahadsan tahay. Maxamed Ibrahim, ku soco. Kadib waxaan siilanaa Master Qays, Maxamed.
Sooyaal baan ku xejilanaa, san saasaa u socolanaa. Geel Jire iyo Maxamed Fiidow, ku soco.
Asalaamu calaykum. Mahadsantihiin. Horta ninba meesha bogtaa isaga balbashaaya. Aniga waxa horta xanuun igu haya ninkan hadda madaxweynaha ah, waa madaxweynihii qaranka, kolley xusmadiisuu leeyahay. Inaan dhaliilno oo waxa uu ku khaldan yahay u sheegnana waa waxaan muwaadiniin u nahay. Dadkana waxaad moodaa Soomaalidu qofku mabda, dad ideology aaminsan ma aha, waa dad perceptionkooda hadba duruufta jirta ay qaabayso. Waxa ay aaminayaan waxay ku xidhan tahay dhacdooyinka. Qofku ma laha idea ama ideology, political ideology ama aragti siyaasadeed oo joogta ah ma laha qofka Soomaaliga ah. Waxaa la rabaa qofkii shacabka ahaa isagoo aan caafimaad helayn oo ammaan helayn oo shaqo abuur helayn oo adeegii dowladda, wadooyin helayn, caafimaad helayn, waxbarasho helayn, hawo nadiif ahoo xataa environmental service dowladdu samaynaysa helayn, khashinkii laga qaaday. Waa arkayseen magaalada Muqdisho waxay noqotay togag bay noqotay, berkaday noqotay, waxay noqotay waxa loo yaqaano sida harooyin oo kale. Waa magaaladii caasimadda bartankeedii, dadkiina waxba looma qabanayo. Waad arkayseen wasiirkii dhammaa ee caafimaadka. Hadda nin baa iga qosliyey, hadda halkaasna hadalkiisa ka maqlayay, Mukhtaar baan ma inuu ahaa. Wuxuu leeyahay waxaa jira medical tourism ama waxa loo yaqaano dalxiiska ku salaysan caafimaadka oo dadka iyagu u aadaan waddanka Hindiya. Waxaan rabnaa inaan taas sii laban laabno. Bal hadda caqligaa fiir adigu, waa wasiirka caafimaadka ee qaranka Soomaaliya wey. Wuxuu doonayaa inuu uga faa'iideeyo lacagta waddankiisa iyo dhaqaalaha dalkiisa ka soo baxa inuu waddanka Hindiya ay dadka Soomaaliyeed caafimaad ugu aadaan. Waxaa la rabay inuu ka hadlo, waxaan rabnaa waxyaabo kaloo horumara inaan isweydaarsano oo aqoonta ay nooga faa'iideeyaan, dadkooda caafimaadka yaqaano waddanka iyaga yimaadaan, shirkadahooda medical companieska ama medical supplierska ay xafiisya ka furtaan, dad arday scholarship noo siiyaan oo caafimaadka noo tababaraan, shaqa, waxyaabo fara badan baa u furnaa. Waxyaabaha uu ka hadlaya runtii waa wax waa caruurta yar ee primary schoolka dhigta xataa kama hadlaan. India Oceanka ayaanu kan leenahay border buu ku leeyahay, cilaaqaad border ka leenahay. Waa moogta wax lagu qoslo weeye. Magaca unbu wuxuu u maleeyay meesha inay Hindiya leedahay. Marka waa uneducated oo qof aan tacliin lahayn oo haddana positionka saa u darajada sarreeya loo magacaabay. Eedaasna waxaa iska leh mas-uul koowaad, waxaa qaadanaya madaxweynaha. Sababtuna waxa weeye ra'iisul wasaaruhu uma madax bannaanayn umana madax bannaana in uu soo xulo wasiir uu keeno. Taasaa waxay keenaysaa in uu ra'iisul wasaaruhu noqdo nin fadhiida oo xataa wax qaban lahaa. Hadduu xataa wax qaban lahaa, qofka insaankii waxna waa ku wanaagsanaadaa, waxna waa ku liitaa. Qofku marka uu tabartiisu ay gabto, waxaa caawiya dadka ku hareeraysan. Waa sababta dadkaa hooseeya loo qorto. Soomaalida waxay odhan jirtay doqonnimadu waa balaayo, laakiin waxaa lagu kaabaa tacliinta. Foolxumadu waa dhibaato, waxaa lagu kaabaa xaragada. Waxyaaba noocaasi Soomaalida ku mahmaahi jirta. Haddii uu ninkani nin dee waxaan aaminsanahay nin tacliin leh inuu yahay, oo waxaan maqlay inuu xataa waddanka dabadiisa wax kusoo bartay. Hadduu karti liito xataa, dee nin khibrad lena waa yahay. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha iyo tiimkiisa inay ka dhigeen nin fadhiida oo banjarsan oo taayiradu ka banjarsan yihiin. Taasina qarankan dan uma aha. Hadalka ninkan hadda aad meesha kusoo qorteen anu yacnaha caadifiya waxaan u aqaanaa aanay aragtidiisu dhaafsiisnayn waxaan loo yaqaano clan politics ama siyaasadda qabaliga aanay dhaafsiisnayn, oo ku wanaagsan maxaa la yidhaahdaa inuu matalo filimaanta khalkhalka iyo isku dhexyaaca. Maruu madaxweynaha ku sheego waa annagu marti noo yahay iyo maruu yidhaha cashuurtayadaa la cunaa iyo qofka haddeer ka gubanaya Puntland baa wax diiday. Shalayto Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isagoo madaxweynihii qaranka soo noqday uu u sameeyey.
Adeer Maxamedow, inoo soo koobi insha Allah.
Adi waxaa aaminsan tahay ra'iisul wasaaraha looma madax banneyn shaqadiisii? Mawduucaagu halkaas u socdaa.
Ra'iisul wasaaruhu haddii uu tabar liito oo karti yar yahay iyo hadduu karti lahaan lahaa, muusan helin fursad uu ku shaqeeyo. Cunaha iyo lugahaba waxaa kaga duuban tiimka madaxweynaha iyo dhalinyaro yaryaroo isu yaqaana inay yihiin milkiilayaasha dowladda. Haddii uu wax qaban lahay, hadduusan wax qaban lahayn, arrinta Puntland iyo dowladda federaalka ahina waxay ku salaysan tahay. Maanta waxaan arkayay laba sawir oo Garowe laga soo qaday Muqdisho. Waa absolutely wax aan damiirku aqbali karin wey. Garowe waa caasimadda maamul goboleedka Puntland, dadkii lahaabaa dhistay. Dowladda federaalka ahi dee in cuqdad ka qaata maaha, waa.